Faadumo Siciid, horta qaranku maalin buu oohin uga baahnaa 25-kii Ogos.
Mujaahidiinteennii baa halkaa fadhida. Maxamed Kaahinow, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay?
Baroorta Faadumo Siciidna waxaan maqli jiray maahmaah tidhaahda baroorta orgiga ka weyn.
Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddankaas Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay.
Aduu Faaduma inaad u ciyaar guto Xamar ood halkan boqoradii Samaale ka noqoto iyo inaad u baroorato tiraada hawadii baa haysataanoo $50,000 baa iga go'ay, looma baahna. Aad u isqabadsiiyo ilimada qumanaysaa tii caashaqay Somaliland dhabah kaa noqoto. Faadumo Siciid, horta qaranku maalin buu oohin uga baahnaa. Waxaan u malaynayaa oohintaasi 25-kii Ogos ayay baroortaasi reer Somaliland oo dhan u eegeen markuu ciidanku jabay aynu oog nimid. Maalintaasay ahayd in weer la wada xidho, dhexda la xidho. Baroorta Faadimo Siciidna ay u eegeyd ee maaha maanta oo dalku halkii u wanaagsaneed uu marayo maalin laga ooyo may hayne. Waxaan maqli jiray maahmaah tidhaahda baroorta orgiga ka weyn. Faadimo way ka weynaday fiisiga meel fiisaha baroorteedu meel kaley ahayd.
Marka xaggay ahayd haddaanay miyaan la odhan karin Faaduma waa qof muwaadinada oo qaranka Somaliland uu ku wen yahay?
Dee muwaadinku soo maalintaaba ma ahayn 25-kii August maalintii dhexda iyo dhabarkaba laysu ooyilaay laysu qaadi lahaa. Maalintaa hadday ooyilayd maalintaa waanu qaadan lahaa, laakiin yaa geeyey halkaa? Dowladdani 10 bilood bay joogtaa, way ugu timid. 16 sanadooda Kulmiye joogay ayaa la geeyey. Qarankuna wuxuu jabay uu bawdada iyo adhaxda ka galo dembi ka galay Kulmiye. Faaduma Kulmiye u ooyi lahayd qaranka markaasay waraysan lahayd iyo dalka iyo dadkaba odhan lahayd halkee laga keenay. Maan inaan ku dhimanin Allah ya raxman raxiim isagoo laleeyahay hawadu hagaajinayay doorka markuu Kulmiye joogay. Maanka hore loo isugu eedeynayno labadii Kulmiye isbedelayba iyagaa halkaa qaranka geeyey, laakiin anagu qaran iyo dad kala tegay ayaanu nimi. Madaxweynuhuna waa kaa ka shaqaynaya ee nabadii soo celinaya Ceere Gaabo lamaamin Laascaanood, ma fahantay? Marka maanta qaranku oohin uma baahna, mushxarad buu u baahanyay, laakiin baroortiga origayga ka weyn.
E fiisaha waxaa la sheegayaa inay qaranjab ku tahay Somaliland oo in muwaadiniinteedii Xamar laga maamulaya bay u eg tahay bay dadka qaar leeyihin. Faadime Siciidna arrintaasay ka qiirootay baa lays odhan karaa, soo maha?
May, Faaduma waxay ahayd labadii Kulmiye isaga dambeeyeyba Faaduma way la shaqaynaysay. In yar bay mucaarad noqotay Faaduma. Intii uu Muuse Biixi joogay waxay laba wasaaradood bay ku qorneen. Wasaaradda arrimaha dibadda oy $50,000 sanadkii laga qaadayo waxay ku qornayd oo ololeynta ictiraaf raadinta.
Marka maan la odhan karin qarankay u shaqaynaysay markaa?
Meeyo qabs ictiraafkay raadinaysa miyaanu ku jirin kanbayba kama miyaan waa kiibaa go'ay, waayo 50-kii kun waxaa lagu darayaa dee ciidankeenii ayaa guryo loogu dhisayaa, waxaan ku leeyahay mushaharkii lagu kordhinayaa, qarankii maanta wuu shaqaynaya. Marka halkan kale laba wasaaradood, waayo qofka muwaadinka ee laba wasaaradood lacag ka wada qaadan kara. Halka kale guurtidana Faaduma la taliya kaga qornayd. Markaa Faadimo baroorta orgiga ka weyn.
Miyaan la odhan karin labada meelood ba aqoonteedaa geysay?
De hadday aqoonteeda geysay Faadumo, wixii ay ku qabataa loo baahan yahay. La aqoontay ka gelinaysay guurtida ilan odayaalbaaba ka taliyay. Meel dhalinyaro loo doortay maaha, waa meel dhexaltooye inta joogtaana ku timida yaryar. Markaa Faadumo aqoontay ku kordhinaysa haddaba waa u furan tahay. Markaa Faadumo waxaan leeyahay, Faadumo eedo waxaa la yidhi dee habar habar loo waayo waa hogalootid. Markaa Faadumo wax xusbiga Kulmiya iyadoo afkeeda ku hadlaysa ayay weliba tiri Mujaahid Maxamed Kaahinow intay iska oohisay halkaad nagaga tagteen iyo halkaad qabateen iyo saa noo gasheen. Mujaahid Maxamed Kaahin dee cod bay ku kala baxeen mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xusbi labada xusbi way tartameen, maalinba midun bayna guusha raacdaa uun. Waxay haddana raacisay Faysal Cali Waraabe, habar yar mujaahid baad ahayd, habaryar way u haydo saddexda jeer buu tartamay. Inay qabyaaladu kulushahay maxay habaryarnimaday maanta mujaahid ugu sheegaysay Faysal ugu soo mirkacaysay ugu soo halqabsanayso? Dee Faysal inuu muwaadin ahay Somaliland u sharaxnaa soo may arkahayn. Waxaanu arkaa anagu qayqisku qarin iyo $50,000 oy. Faadumana waxaan leeyahay, Faadume edow, dee qarin ku qor Oohintu nafis bay u baahan tahay. Ta in la kala cawdo, mee waxa la yidhi meel hawlo taallo hadal waa yaallaa. In la kala cawdo oo wax laysku sheegon, anagu dee danahayagii hawlahayga u dhamaysanay, xaq baanu leenahay. Dowladda iyadana waanu dhisanay, waanaanu la soo shaqaynay. Waabay haleeli weyday horta dowladdu. Dowladdan maanta loo barooranaye mashraxyada looga ooyayo waa dowladdaa dadkeedii usoo dhintay, usoo tabcay, aan weli inay isla kulmin, aan weli wax qaban. Dadkii luugu yimi iyo kuwii joogay iyo kuwii imakaba madaxweynaha waa isugu mid. Kamuu shaqayn madaxweynuhu hala booba iyo qaranka midgeeya, kanaa soo halgamiya, kanaa kuusoo dhintay, halkaa ku awde. Mid walba wuxuu ihi dadkaygu aniga waa i dhex madaxweynaanu ahay. Qof walba wixii Alla siiya calafka, ilaan qofkan horta qof waliba wuxuu leeyahay ishii u gaara uu isagu dee ka dhex arkayo kolba dowladdii uu watay iyo taageerihiisii. Marka kuwaana waa loo imanaya, xaqna way u leeyihin, waxay dee doonayaan. Waxaa loo barooranaya dadka waaweyn ka oohinaya, annaga laftarkayga isla liibaanoo beled gaadhaan ilaa siduu Kulmiya u dhacay.
Madaxweynaad gaadhaan.
Dee maya, xitaa waxa loo ooyayay ilaa maalin 10-ka biloodba baroorin baad walaala TV-ga ku arkaysaa. Marka waxaan isleenahay bal laftarkiinu bartan gaadha, waxaan dadka ka oohinaya idinaa idin baroorataan haddii dee xisbigiinu dhaco sanadada soo socdee. Taasaan isleenahay. Marka iyaguna xaq bay u leeyihin, dowladduna waa u soo socota, waananu wada sugaynaa insha Allahu tacaala. Waqtigii madaxweyne Biixi joogay ee Suldaan Hool iyo joogeen, waa berigii nasabiyadaba laynaga saari gaadhay. Faadumo su-aal bay weydiisay Mujaahid Maxamed Kaahin, waxay ku tiri labada iyamaad waa layd. Waxaan leeyahay Faadumo, eedda aduu iyamaad waa layd markaad lahayd dayr baa inagu kala gudbanaa oo waxaa ina kala xidhay sidii heestii wuxun baan maqli jiray, bad buur baa kugu gudbanay, miyaad soo gudban kartaa? Markaa Faaduma heestaasubay bayna qaadina, waxay tiri dayr baa inagu kala xidhnaa, macnaa imikaynu isku furan samaysanaynaa oo kale.
Macnaa markaa iyay jeediyey markaa lee derbi baa inoo kala xidhnaa, Soomaaliya lahayd derbi baa inoo kala
Derbiba dee Irir Samaale soo tiri. Waxay tiri adigu haddaad tahay boqorkii Irir Samaale, ana boqoradii Irir Samaalea noqonaya. Qoladay leedahay waan kuu boholiyoobo cabdo, waan kuu dhabeela halkan halkii heestaane, dee waxay hayeen Soomaaliya. Marka labada Faaduma bal ha isqabadsiisa daacadnimada Somaliland ay isaga qiiraysinaysiyo, ma garanaysaa, qiira jabaantan. Dee waa waxay hayduun. Waxaan leeyahay anigu qof muraad le inay tahay oo dan dee adduunkana waxa weeyaan muraad ma maqasha, adduun waa muraad. Dowladday la joogtayna waa tan oo dee hawlaa uga socday oo dhinac bay ka wadatay, ma garanaysaa, waa tan ku qaadanaysay. Leen anigu imika haddaan idhaa Cabdiraxmaan Kantaro waxaan uruurinaya haddii la doono karaa toonta baastada, waa mashruuc waxun baad iska soo samaysanaysaa, ma garatay? Marka waa tan markay ictiraafka Somaliland raadinaysay, soo tan Irir Samaale u barooranaysa boqoradiisay tiri waan idiin indhabeelaalka idinka dhunkada, soo dhawaada, dayr baynugu kala gudbanaa. Marka waxaa leeyahay Faadumay laba isqabadsii. Waxaa la yidhi ciyaarta habeen gudka habeenkii iyo maxayga subaxii kala daayay. Aduu Faaduma inaad u ciyaar guddo Xamar ood halkan boqoradii Irir Samaale ka noqoto iyo inaad u baroorato tiraada hawadii baa haysataanoo $50,000 baa iga go-ay, looma baahna. Aad u isqabadsiiyo ilmada qumanaysaa tii caashaqay Somaliland dhaba kaa noqoto. Dowladan kasta ee dhalatay Somaliland markaad muwaadinad dhaba tahay, waxaanay kala lahayn qoloqolo, qabiil, dood wadaag kala lahayn. Waxaa jira qarannimada Somaliland. Qofku markuu qaranka Somaliland daacad ka yahay, marka uu dhab ka yahay, wixii kastee guulay Somaliland leedayna wuu barbar istaagaa. Maalintay Somaliland kusoo liicda ee ileen dal yaroo curdina baynu nayo, inagu iyagu is ictiraafay, inagu waxaan leenahay cid bayna ictiraafnay, inagu baasaboorkeena inaga is ictiraafnay, inaga is cajabinay, inaga isa samaynay, inaga guulaheena keensanay, inagaa dalkeena nabad ka dhiganay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaa ciid baan inagu caawin, walaa Qaramo Midooba wax inaga siin, walaa dowlado kale inagu gacansin, laakiin waxaynu dad iyo dal midaysan oo ka dhisan qarannimada Somaliland. Waxaan aaminsanay ka u yar ilaa ka u weyn Somaliland waynu ka simannahay. Marka goolaaftankan iyo xilaaftanka doorashooyinka iyo laga yimaado xusbiyada, qarannimada Somaliland waynu ka midaysanay. Maalintuu qaranku jabayna Somaliland min daraf min daraf qof walba uu muraara dilaacay. Faadimo maalintaa horta lama arag meelay joogto oo qodob.
Ma laga yaabaa inay gurigeeda ku hoos ooyeysay?
Waa sidanay ugu yeedhi lahayd wariyayaasha. Faadumo gurigay kugu yeedhi lahayd iyadoo oo weer xidhan, waayo Aamino Muuse Weheliyaan garanaya oo weer Masar xidhan oo tiri ilaa qaranka Soomaaliya hagaago. Markaa Faadumo waxaan islahaa idinka baraatayso Faadumo Aamino Muuse Weheliyo kalo maradii caddeed ha idin xidhato. Maanta markuu Cabdiraxmaan guulaystay, uu qarankii soo dhisay, uu halka nabadda ka keena, islahaa waxay odhan lahayd anigaa gambadan maalintii xidhay tuuray. Maalin aan baroor ka sugayay Faadumo Siciid mayahayna waa looma fadhi. Markaa baroorta orgiga ka weyne alla iska soo wada baxaan odhan karaa anigu. Mujaahid Maxamed Kaahin horta waan salaamaya, aabahayna saaxiib bay haayeen.
Waxaa layidhi nin weynoo hadal ka dhacay wakad qalfa ka dhacday. Maxamed Kaahin loogama fadhiyin kelmadda. Se waan u cudur daarayaayo, dee isaga waa tii calan cas dhexdeedii ka qaraxday, ma ogta? Marka isaga dab baa ku furnaa. Qofkuna markuu istarays iska hayo, tushuush ku furay, hadaladiisu had iyo jeer ma fadhfadhiyaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Kaahin markuu leeyahay dalka Xamar baa wacda, horta shacabku dembi ka galay. Saddexda musharaxna waxay xaq u lahaayeen inay tartamaan oo la doorto. Shacabkan unbaana dee codka laga doonayay. Shacabku Xamar umay codayn, waxay doorteen halyeygii ku habboonaa oo Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Cali. Shacabkaa doortay, shacabkaana kala saaray oo intay kayfa kafad iyo miisaan saareen Muuse Biixi iyo Kulmiye, Wadani iyo Cabdiraxmaan, labadiiba waxaa la cuslaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa lasoo tijaabiyey 7 sannadood iyo toddobadii ka horreebay Kulmiya qaranka haystay. Dadkan waa in soo daasha, waana in aragtay. Anigu dee halkay faqash ku noqday Cabdiraxmaan, isna mujaahid ku noqday garan maaye. Ninkani waxa weeyaan ninkani wax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo jeediyey, wuxuu galay, wuxuu gudaba uu garanayaayo. Waa kii Siiraaya lahaa Allah raxman raxiime. Lixle markuu dhintay dhaqaaqi weyday SNM, SNM waa wada lixle. Taana daliil waxaan kaaga dhigayaa oo markhaati ka ah dee isagoo nool inuu yidhi SNM waa wada lixle. Dee lixlena Cabdiraxmaan in adeerkii rama buu ahaa. Markaa nin looga baqayo dalkan iyagaa xoraystay, iyagaa keensaday, adeeradii iyo ilma adeeradii iyo dadka Somaliland oo dhan way usoo dhinteen, waana la wada lahaa, ha la kala badsado. Laakiin beeshan Cabdiraxmaan iyo uu ahaa dee wuugamay tacab badnayd oo muruq iyo maalba way iska raaceen. Marka waxba isaga waxaa leeyahay riwaayad laga dareeray buu tigidhkeedii goostay oo godkiisa biyo ugu galeen. Waa tan isaga dee caruuriyo dumar lagu soo dhaqaajiyay Maxamed Kaahin. Markaa wax kasoo qaad male.
Madaxweynuhu maalin dhaweeda uu ka hadlayey magaalada Ceerigaabo wuxuu bogaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ha dad badan markaa waxay isweydiinayaan maxaa xiriira ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland? Miyaan suuragal ahayn isku furankii la sheegayay bay dad badan isweydiinayaan.
Horta Liibaanow, dowlado jaaraynu nahay. Marka hore horta inagu Soomaali baynu wadanay oo sinjiga kamaynaa bixino, maynaan ahayn dee abaagadhaa. Dowladdan anagu deegaan ahaan markaan beeshaanu kasoo jeednaa ee Somaliland waxay u badan horta Etoobiya. Markay degaan maanta Rabasaadaan tegayo oo imika colaadi ka dhacdo Somaliland, dee iyadoo dadkeeda u badan Etoobiya degto, dee maqori u qaadan mayso. Horta nabad baynu ka dhalina, waayo dadkaa guura dhulkuma guuro. Laba dolo jaarayno, nabad bay naga dhaxaysa, wanaageeduna xun. Dalkan Somalilandna, dalkan iyo Puntland, dee laba dowladoodoo jaara baynu nahay. Weliba iyagu dowlad ka waxaynu nahay inagu dowlad madax bannaan oo go'day halkaa martay, iyaguna waa dowlad yaroo hoos tagta Soomaaliya, laakiin jaar baynu nahay. Dad wanaag bay naga dhexeeyo, gaadiidka inoo kala baxayo, isku socodka imanayo, baasaboorada laga doontaayo, ganacsigii baa yaallo oo laba dowl ilaa Wajaale ilamaa Boosaaso way isu furan tahay. Taasi shacabka ayay dan ugu jirtaa, waayo darawalka Boosaaso hooy hooyu biiliya, caruuru wax taraa. Waa dee waxaan ku leeyahay waa wax ganacsiga Wajaale ilaa Boosaaso u baahan ilaa maa Etoobiya. Markaa dal aynu walaalano, aynu jaar nahay, dee laba boqortooyaana wada hadlayso isfahmi kartaa. Danay iyo boqortooyada Cabdiraxmaan, dee boqortooyadu way isfahantaa. Ma maqashay? Xooluhuna urtay isku fahmaan, dadkuna hadalka. Dee haa, boqortooyinba boqortooyo fahmi kartaa. Marka waxaa leeyahay jaanisu Kulmiya waayey oo uu afka ka taagay Muuse Biixi oo ma garanaysaa inuu dadka isku soo dhaweeyo. Annagu ma lihin, ma ictiraaf baanu ka doonaynaa Puntland? Waa maya. Laakiin dadka masaakiinta iyo shacabka inuu u daneeyo Cabdiraxmaan baa ka go'nayd. Markaa gaadiidadii xidhnaa in dalkuna inuu nabadiya bay caddaynaysaa in ilaa Laascaanood, ilaa maa Ceeri Gaabo, ilaa maa iyo Boosaaso, ilaa maa iyo Tog Wajaale, dee baabuurtaa socotaa soo shacab ma wato. Shacabku ma siyaasi buu leeyahay? Ninka ganacsadaha ee darawalka siyaasi maaha in laga siyaasadeeyo bariiskiisa, waayo nin daar ku jiraa baa daruur ma arko. Markaa nin diyaarad ku socda ama nin gaari ku wataa Hargeyso caruurtiisa iyo dadkiisu meel u qorsheeyey, miskiinkaa yare gaadhigaa yar watay Boosaaso dadku geynay, dee dad buu ka quudinay. Dunida waxaa laga yaabaa inuu arday iyo caruuro dhan jaamacad kala soo baxay. Marka dadka ayay dani ugu jirtay. Waanan ku hambalyeynayaa madaxweynahayga. Waxaan la leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantay. Madaxweyne Danayna waa salaamaya. Boqortooyin baa boqortooyo fahmi kartaa.
Somaliland halkan may ku iman inaynu maanta iyadoo intaas oo qof u dhintay oo dhiiggiisa u shubay, iyadoo waalidiinteennu ay qaxooti injiri ku gashay, iyagoo carruurteennii aan suuqa bartankiisa lagu toogtay, Inayn maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anagoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddankii wuu socday.